Odhaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa inta qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira.
Goobtan hadda iga dambaysa ee idiin muuqataa maaha biyihii ka soo rogmaday roobka, maaha dooxa oo soo maaxday, balse sida dadka xaafaddan ay sheegeen waa kaadidii iyo bullaacadihii. Waxaa dhex yaalla neef dhintay. Halkan waxa ku dhan waxaynaan ka warrami karin oo caafimaadka qofka bini'aadanka aad ugu daran. Dushiisa waxaa saaran goob la seexdo. Halkan waxaa lagu samaynayaa muqmadii magaalada Hargeysa. Halkaana waad aragtaan waxa intaa la eg waxa weeye waa kaadidii xamaamyada iyo caafimaadka qofka biniaadanka waxaan u wanaagsanayn oo aan qofna ka warrami karin. Waxay codsanayaan in laga hagaajiyo maadaamuu yahay bartamihii magaalada Hargeysa. Bridgekii labaad ee magaalada Hargeysa hadda wuu ii muuqdaa, isheedu way qabanaysaa. Waa wax yar oo aan 100 mitir ahayn bay isu jiraan.
Hibe Cabdi Warsame waa ardayad wax ka barata jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Waxay ka waramaysaa dhibaato ka soo gaadhay hooyo ku kuftay biyahan aan nadiifta ahayn ee goobtani.
Wadda ma haysano, dooxaasaa noo wadaa. Annagoo kuba qanacsan haddana xaarkii iyo kaadiban ka tallaabsan. Qofka ku dhex dhaca waxay noqonaysaa inaanu jaamacadda gelin uu dib iskaga noqo isagoo maryihiis sidaa ku dhex dhaceen. Annagoo ka soo wada tallaamayna qof waayeela hooye way ku dhex dhacday. 2 cisho kadib islaantii cagibaa xanuunay, finan baa ka soo baxay, cagibaa dildilaacay, dhakhtar bay tagtay. Waxaasna qurunkaa ee cagaha la gashay.
Aabba Cabdiraxmaan Xiis Axmed waxa uu dooxa qarkiisa ku haystaa hoteel yar oo ay seexdaan dadka aan jeebkoodu buurnayn. Isaguna waxa uu shaaca ka qaaday qashinkan iyo dareeraha dooxa lagu soo qubo halka ay asal ahaan ka yimaadaan suuq.
Waxay ummaddu aadaan uga cabanayna bullaacadihii dooxa lagu soo shubay aad u batay iyo qashin qubkii, waayo waxa ku soo shuba dadka kalluulayaasha, hoteelada qaarkood, dadkan suuqa fadhiya ee aan iyagu bullaacadaba aan lahayn ee aan bullaacado qodanin oo kusoo ka dhigtay dooxa qashinqub. Qashinqubkaas oo u badan dareere imka oo lagu sida kaariyoonyaal iyo jirikaamo iyo wax caynkaas. Markaa waxaan aad iyo aad ummaddu dee fayaqabkiibaaba cajaayib leh. Meeshii oo sariibadii ku taalo, sariibadii hilibka oo ay magaaladu aad hilibka uga iibsato, oo khudradii iyo hilibkiiba magaalada aad looga adeegto. Markaa siday dowladda hoose uga war heliba weyday.
Cabdiqaadir Xasan Maxamed waa arday wax ka barta dugsiga Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Jidkan dooxa maraana uu marin u yahay maalin walba. Waxa uu isaguna sidoo kale ka waramayaa dhibta isaga iyo ardayda la midka ahi ay ku qabaan fayodhowr la'aanta iyo wasakhda dooxani hadhaysay ee ay maalin walba maraan.
Cudurrada ku soo socda kii Jaynaha ka dilaacay ku ka daran baa ka dilaaci kara iminkada aynu taaganay, waayo dee waad arkaysaa sida u eegtay waxa maraya qurunka maraya. Markaa waxaan kula talinaya haddaanu nahay annagu ardaydii imika wax baranaysay in waxaana laga soo gaadho, waxaana laga qabto. Haddaanu annagu qaban kari lahayn waanu qaban lahaynbe. Mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan anagu ka qabanno oonu nadiifino. Markuu imika biyo badan soo rogmadaan dooxoo kale, dooxii wuu isku soo wada darsamaya, wixii aygii baktiyey, wixii kastoo baktiyey dhinaciisa yaallay iyo qurunkiisa horeba oo isku soo darsamay soo maray. Markaas sidaa darteed baad aduu caafimaadkaaga iyo ood uga baqdid iyo dhexmaristiisaba dib uga joogi kartaa.
Sahre Cabdi waxa ay meherad cunno wadanada lagu cuno ku haysataa meel aan 10 tallaabo ka fogeyn goobtani. Iyaduna sidoo kale waxay ka hadashay dhibta ay ku qabaan xashiishka goobtani lagu soo qubaya maalin walba ee aanay jirin cid ka qaadaysa.
Waxa yaala qashin, waxa yaala biyo, indhihiina idin macallin aan malaynaya. Waxani waa lafo, waxani waxa weeyaan kalluun, waxani waxa weeyaan fuudkii maxay ahayd laga soo qaaday hudheelada magaalada Hargeysa oo dhan. Waxa sariibada hudheelaha, waxa maxay ahayd suuqa Shiraaqle, biyahooda oo dhan halkan ku soo shubaa. Dadka caafimaad darro ayay halis ugu jiraan. Ay jiintu ma soo eegto, ma soo booqato, ma eegto. Maxay ahayd iskarogadaasa maalin maalin timaada, iskarogadaasna waxa qaadaba waa wax yar, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayo, meeshan maxay ahayd wax laga qabto oo ha la habeeyo, ha la hagaajiyo, qashinkana lanaga qaado. Meesha ha loo sameeyo maxay ahayd bulaacado qashinka qaada hudheeladoo kale ha loo sameeyo baan odhan lahaa.
Suuqan idiin muuqda ee aad aragtaan waa suuqa jajabka. Waxa uu qarka ku hayaa dooxa weyn ee uu qashinku buuxdhaafiyey. Bulshada goobtaasi ku ganacsata iyo kuwa u soo adeega doonta ayaa iyaguna dhibaato aad u baaxad leh ku qaba.
Cashuurta waanu bixinaa daily, anugu gaadhaan wataa, halkanna waan deganay. Cashuurta daily waana laga qaadaa.
Ka warrama saxadiinna markaad.
Dee saxadaydu iminka markaan dhakhtarada tagna waxaan la yidhaha idinkaa xanuunsanaya.
Xashiishkaasi dhib buu nagu hayaa, muwaadil baanu nay. Xashiishku dhib buu nagu hayaa. Waxaannu doonaynaa in naloo nadiifiyo oo naloo hagaajiyo oo maxay toole duqsiga ka soo duulaa wuu noo imanayaa, wuu saamaynayaa, naloo nadiifiyo, naloo hagaajiyo ayaannu doonaynaa. Oonu cashuurna waa nalaga qaadaa ayaannu ka codsanaynaa.
Waxa weeye waxaa aragtaan oo dhinacaygan ah waa dooxii magaalada Hargeysa. Waxa weeye waa aragtaan halkan arday baa jaamacadda u soo marta runtii. Waxa weeye dad kaloo dadweynaabaa mara. Maanta roolkii ay ku lahayd dowladda hoose ma muuqdo. Waa qashinkii iyo xaarkii baa lagu soo qubaa meesha. Dowladdu way og tahay, dowladda hoose way og tahay. Waxa weeye wax allaaliya waxay ka qabatayna ma jirto.
Maayir male, maayir ku-xigeen male. Annaga dan nagu haysataan nahay dadweynaha xaafadda, annaga dan nagu haysataa. Annaga wax ka qaban doona insha Allahu tacaala. Waxay sidan ahayd ilaa iyo dee sidii kolley annaga Jicir baa maayir noogu dambeeyey. Run baa sheegaya. Markii Jicir nadiif bay ahayd, way qurux badnayd, way wanaagsanayd. Dee malaa maayirkeenna Hargeysana dee waxaan maldan qura maayirka caasimadda yahay. Dee yaanu sheegaynaa. Waayo anu waxaan
Wuxuu noqday goob sixadeeda caafimaad ay aad u daran tahay. Laakiin qisada ku jirta een raba inaan halkan kaga warramaa waxa weeye, muqmadda magaalada Hargeysa laga isticmaalo ayaa waxaa laga soo saaraa goobtaasi hadda idiin muuqata ee jiingadaha, oo iyadu dhabarka ku haysa ama ay wax yar isu jiraan qurunka iyo qashinkaasi dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Bulshada suuqani wax ku iibiya ayaa ah muwaadiniin cashuur bixiyaala oo aanay maalinna ku baaqan cashuurtu, islamarkaasina sheegay in aan waxba cashuurtaasi loogu qaban. Waxaana loo baahan yahay in ciddii waajibaadkeeda ahayd ay wax ka qabato kana hortagto khatarta caafimaad iyo cudurrada halkaasi ka dhalan kara.